Warshadaha Aamine Cilmi Fariid, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Owaadan, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa maanta kormeer la xidhiidha sidii bulshada loogu baraarujin lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota degma doorashooyinka dalka Somaliland ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana ay maanta mas-uuliyiintani wacyigelintani ka fuliyeen deegaanada Cunaqabad, Holhol, Waraqa iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani ayaa bulshada deegaanadaasi u sharaxay ahmiyadda ay u leedahay kaadh qaadashadan, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee hadhay diiwaangelintaasi.
Waxa weeyaan si ay dadweynuhu isku diiwaangeliyaan ayaanu maalin walba u kormeeraynaa in waxa weeye dadku ay si habsami leh isku diiwaangelinayaan. Dhammaan bulshaweynta reer Awdal ee gobolka Awdal degan, gaar ahaan deegaanka Gadabuursi, waxaan ku wacyigelinaynaa ay isdiiwaangeliyaan, inay maanta tahay waxa weeye fursad qaaliya.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xukuumadda, wasiiradan hadda ay nagala joogaan, sida dardarta iyo hawsha ay hawsha u gelisan waan ku bogaadinayaa. Hawsha ay u dhex socdaan ilaa isaa u bilaabantay. Marka xiga waxaan leeyahay shacbigayga, waxaan haddaan odagiinni ahay, waxa weye guntiga dhisha iskaga dhigtaan. Waxaan inagu dardaarayaa, waxaan inagu boorinayaa, waxaan inagu amrayaa inaad si cad hawsha iyadaa loo guto. Sidaad u socotaan aad baan ugu faraxsanahay. Hawsha intaad qabateen muddada dheere loo soo halgamayey, howlwadeennada commissionka ee hawlkan dhulka ka shaqaynaya oo inta badan intaan tegay war si habsay u shaqaynaya, aad iyo aad baan bogaadinayaa. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga, waxa weeye tolkayow, waxa weeye kaarkiinu masayrkiinna iyo magaciinna iyo shakhsiyaddaad u jaangoynaya. Waxaan inagu amrayaa inaad si cad u qaadataan, inaad waxa weeye kii habsanana soo dirtaan, kii joogana dardargelisaan.